Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya ciidamo lagu arkay jidadka magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, shacabka oo ka cabsi qaba in waddooyinka laga xiro, iyo Xasan Sheekh oo xaaladiisa halis ee ku jirta, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidamo ayaa lagu arkayaa jidadka waaweyn ee Muqdisho xilli lagu jiro maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Caasimadda Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemaya dhaqaaq xoogan iyo diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda loo yaqaano ee ka bilaabmaysa 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo ee sanadkan 2022. Magaalada waxaa lagu xardhay calamada ama calanka Soomaaliya ee buluuga ah iyo sidoo kale astaamo muujinaya xorriyadda iyo midooda labada ee gobol ee waqooyi iyo koonfur. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u fara badan ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho, waxaana guud ahaan waddooyinka caasimadda lagu soo daadiyey ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale qeyb ka mid ah ee ciidamada militariga ee Soomaaliya. Inta badan waxa ay ciidamadan joogaan waddada Makaal Mukarama, waddada Soddonka iyo sidoo kale waddada Wadnaha, iyadoo lagu arkay qeybo kale oo ka mid ah degmooyinka Kaxda, Dharkiinle iyo Wadajir, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah degmooyinka dhanka Xamarweyne ilaa iyo Cabdilcasiis. Ciidamadan ayaa kuwa loogu talagalay xaqiijinta amniga maalmaha xorriyadda, maadaama dabaaldegyo waaweyn ay ka dhacayaan caasimadan. Si gaara Taallada Daljirka Daahsoon ayay noqonaysaa meesha ugu badan ee shacabka isugu imaanayaan, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ubax dhigi doono maalinta berita ah. Caasimadda Muqdisho guuxa iyo maalmaha xorriyadda si weyn ayaa looga dareemayaa, waxaana ku arkaysaa waddooyinka magaalada dhalinyaro isugu jira hablo iyo rag oo ku labisan dariiska calankeenna Soomaaliya, asaamaha qaranka iyo sidoo kale ficilo muujinaya in toddobaadka xorriyadda lagu jiro, iyaga oo mashxarad iyo farxad ay ka muuqato. Hase yeeshee qiira jabaankan ayaa la iloobaa wax ka dambeeya 1-da Luulyo, balse hadda dhaqdhaqaaq xooggan oo weyn ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Balse wadaniyadda iyo dowlad jeceelka keliya kuma koobna 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulye. Waxay u baahan tahay in qof kasta uu daacad ka ahaado dhismaha dowladnimada iyo qaran Soomaaliyeed oo midaysan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa in khudbad uu ka jeediyo ee kulamada dhacaya, balse waxaan helnay xogay macluumad hoose oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qayb geli doonin maalmaha xorriyadda dabaaldegyada dhacaya sababo la xiriira xaalad amni. Waxaana loo sheegay oo loo xaqiijiyey taliska NISA ka tirsan ay noo xaqiijiyeen in ay jiraan falal amni darro oo dhici kara maalmaha xorriyadda, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marsiyoonayo in COVID-19 uu qabo, uusan dhex geli karin bulshada. Waana fursad weyn oo ka badinaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceynta social media ee la xiriirta inuu ka baaqday maalmihii xorriyadda isagoo Muqdisho jooga, wuxuuna hadda heesaajaanaysaa inuu qabo cudur COVID-19 oo uusan bulshada dhex geli karin. Waxaa la filayaa in maalmahan xorriyadda ay ka hadlaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo ka aqalka sare Cabdi Xaashi, oo iyagu ka qaybgeli doona kulamada iyo munaasabadaha dhacaya, marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku dhex qufulan qol gaar ah, maadaama xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya si weyn ayaa lagu dareemayaa caasimadan, gobollada guud ee dalka iyo meel walba oo Soomaaliya ay degto. Hase yeeshee sanadkan kiisa kale waxaan Eebbe ka baryaynaa Soomaali oo mid ah, hal calan leh, hal maamul leh, islamarkaana dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo aan xuduudo kale lahayn dadku ay isu gudbi doonaan. Eebbe idinkii ayaan ka rajaynaynaa in uu Soomaaliya sanadkan soo aadan barwaaqadaas iyo nidaamkaas dowladnimo uu nageliyo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo shacabka caasimadda Muqdisho, iyagu waa budo gaar u tuman oo mar kasta waa dhibanayaal dhibka lagu eegto oo aan loo dirnixin. Shacabkan Muqdisho ee 40 milyan gaaraya ee iyagu ah canshuur bixiyaasha ugu weyn ee dowladda, haddana markasta la kulma dhibaatooyinka amniga ee caasimadda ka dhaca. Maalmahan xorriyadda inta lagu jiro waxaa la xirayaa inta badan waddooyinka waaweyn ee muhiimka ah, waxaa la xirayaa goobaha ganacsiga iyo meelaha kale ee dadka u shaqa tagaan, waana ciriiri kale oo dhaqaale iyo mid bulsho oo sameynaya shacabka caasimadda Muqdisho. Muqdisho shacabkeeda wadnaha ay farta ku hayaan, waxay ka dalbadeen taliska booliiska, ka nabad sugidii, ka militarigaba in aysan xirin waddooyinka oo shacabka loo fasaxo socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama toddobaadka xorriyadda ay tahay, haddana aysan rabin in cabur iyo iyaga oo joogjoog ku jira ay lugeeyaan boor iyo bus uu gaaro, maalmihii xorriyaddan ay ku qaataan xorriyad la'aan iyo in amnigii lagu carqaladaynayo. Waa tallaabo kale oo u baahan ka jawaabis iyo inuu ka garaabo Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama dhibaatooyin waaweyn amni ay ka taagan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka Muqdisho fallaaray u galeen dhanka Villa Soomaaliya oo jawaab u baahan oo la xiriirta in maalmaha xorriyadda aan iyaga xorriyad la'aan la dhigin oo ay u dabaaldegaan si la mid ah sida shacab kale ee gobollada ku dhaqan ee Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan. Sidoo kale ciidamada lasoo dhoobaya caasimadan keliya waa inay ilaaliyaan amniga shacabka, balse ma aha in shacabka ay ka ilaaliyaan amniga oo iyagu u fasaxaan baabuurta, gaadiidka iyo qeybaha kala duwan ee dadku isticmaalaan, sida dhaqaaqa dadkii bulshada iyo ganacsigaba uu si caadi ah isaga socdo. 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo guddiga loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan iyaga qudhooda waxay wadaan diyaargarowgii ugu xooganaa oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee ka taagan. Dhinaca kale haddaan eegno wararka la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladiisa caafimaad, waxaa hadda soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii darsaday xaaladiisa caafimaadna marka la fiiriyo hadda uu diiday inuu qaabilo dadka iyo mas-uuliyiinta, meel gaarana Villa Soomaaliya uu ka joogo. Waxa uu sheegay inuu dareemayo cabur iyo qunfac, islamarkaana hadda uu toos u dareemayo xanuunka sida la sheegay, maadaama markii hore baaritaanka la sameeyey uu iska yara fiicnaa oo sidaas xanuunka uusan ugu dhicin. Waxa uu dalbaday shacabka inay u duceeyaan maadaama ay muhiim u tahay in amnigiisa iyo midka nabadqabkiisaba si qaranka Soomaaliyeed uu usii hogaamiyo. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad kala guura, iyadoo la filayo in salka loo dhigo maamulkan cusub ee dalka la wareegay, maadaama hadda boqolkii cishaa Sheekh Maxamuud ay ka harsantahay wax ka yar 50 maalmood. Waxaana loo tirinayaa waxqabadkii iyo ballanqaadyadii uu sameeyey iyo tallaabooyinka uu qaaday. Ilaa iyo hadda ma bedelin taliyayaasha amniga marka laga reebo kan nabad sugidda Soomaaliya, waana tallaabo kale oo muujin Xasan Sheekh Maxamuud inuu sugayo diyaargarow weyn iyo in uu iska xaalufiyo dhammaan tiimkii Farmaajo la shaqaynayay sida xogta lagu helay, maadaama isagu baqdinta amni uu muujinayo haddana uu ku xalooday Villa Soomaaliya oo uusan kasoo bixin madaxtooyada. Wasiirka ilaahda wasaaraha dalka Soomaaliya Xamza ayaa isaga 30 cisho uu kusoo magacaabaya golihiisa wasiirada, waxaana uu ballan qaaday Xamza markii la siiyey maanta codka kalsoonida in wiilal iyo gabdho badan oo baarlamaanka fadhiya ay kasoo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada ee soo aadan. Xamza waxaa la fiirin doonaa tiimka uu keeni doono in Damul Jadiid ay u badnaan doonaan iyo in kale, waana aragti kale oo laga qaadan doono halka tareenka Xasan Maxamuud uu jihaysanayo iyo in nidaamkiisa kusoo koomi doono hal xisbi oo keliya. Waana midda ugu weyn shacabka isweydiinayaan iyo siyaasiyiinta in Soomaali heshiis ah uu ku faanay Xasan Maxamuud isan dhici doonin, maadaama nidaamkii dowladnimada gebi ahaan lagu soo koobay hal xisbi oo la oran jiray Damul Jadiid, hadda loo bedelo UPD. Xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya way degan tahay marka la eego hadalhaynta weyn ee ka taagan ee maalmaha xorriyadda, amniga caasimadda iyo ciidamada dhawan magaalada caasimadda Muqdisho. Shacabkuna wadnaha ay farta ku hayaan. Madaxweynaha qarankeena Allaha caafiyo, waxaan u rajaynaynaa inuu degdeg kusoo caafimaad ku siiyo Eebe si howlihiisa qaranka uu isii guto. Guud ahaan saxib, intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.